Saas waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal wiil baan dunida ii jooga waataan waayaa, uu xiran yahay. Dembi uu galayna ma laha. Ballan buu ku tegey, isagoo gaadhigiisa watuu aaday, adreys uu bedelay darteed inuu ayaga u sheeguuna u aaday. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd inuu adreyska uusan ayaga oola tegine, looyarka inuu looyar aaday ahayd. Saas anay ila qumanaan lahayd. Marka waa xiran yahay walaalkay. Ciddii ka naxaysay, ciddii ehelay, ciddii qaraabo ah, ilaa hadda weli Saint Paul ku xiran yahay. Waa la soo dayn karaa. Looyarkiisa haddii la push gareeyo, arrinta la riixo, maanta insha Allahu bannaanka inuu imaaday u badan tahay. Adigoo berri wiigan rajaan ka leenahay insha Allahu inuu ninkaa bannaanka imaado. Laakiin waxyaabaha beenta ah ee miidiyaha la isla dhex socdo, anuu ila soo hadlay, Washington baa lagu xiray, Columbus baa lagu qabtay, waxaas waa been, wax ka jira ma laha. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed niyo, waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin. De qof kastoo Soomaali ana mataqaanaaye, dee haddii la dhibaateeyo qof xunun baa ku farxaya. Marka haddii qof walaalkaa la dhibaateeyo, waa inaad ka xumaan kartid.
Marka Xuseenow, su-aal ma ku weydiiyaa in adeer? Yacni wax ma imka dembiya oo lagu haysta ma jiro oon ahayn boora adreeska wuu bedeshay?
Maya, maya, dembi ma uusan geline. Ninkan gobol kaluu deganaan jiray, wuu soo guuray, Minnesota uu soo degay. Adreeska inuu bedelay ahayd, ma garatay? Inuu adreeskiisii hore dhaho waan bedelay oo hadda kanaan deganaa.
Waa mahadsantay, in adeer.
Maasha Allah. Horta Xuseen niyo, aada u mahadsantaa, brother. Followga ii soo celi. Aniga saake markaan informationkaaga arkay, qofka markuu fuusta riixay iyo markuu dhab ka hadlayo, qofka inuu fahmi karo waa seriously inaa u hadashaan fahmay. Qadra walaashay, waana kuu sheegay hadalka ninkan oo ka hadlayo hadal oo fuusta ah ma ahanan ku dhahay.
Maahan, haa.
4 beri oo ninkan ka maqnay.
Inaa Arba feer midaa idiin sheegayaa.
Haa.
Aniga intaan social media joogay, haddaan qof dacayadeeyo iyo inaan qof iska celiyo ma ahane, weligay iyo Allahay bulshada arrin been ah lama hor imaanin. Arrintaa hadday been noqotona, anaa tuug tuug dhale ah, aaladan TikTokan anaa iska delete garaynaya. Ninkaa waa nin walaalkay ah, wallaahi waa saaxiibkay, waa ka seexan waayey.
Waa aaminsanahay walaalkay.
Ma garanaysaay, ninkaa waa nin ina adeerkay ah, waa wiil Soomaaliyeed. Qabiil wax ma taro. Marka ninkaa
Xuseenow, been baa laisla ordayaa meeshaan. Gabar buu xoogay.
Waa sax, waa sax.
Waa burcad badeed.
Ma fiiri, queen.
Waa la dacweeyey.
Waxaas anaka
Waxaas meeshaan laisla ordayaa.
Aniga horta arrintaa waxaan sheegaya.
Hadda fiiri, Maya, fiiri.
Xuseen waa runtiis walaahi.
Mid yar baa idiin sheegaya, wax yar, wax yar.
Waxaa Soomaalida beenta wareejinaya ma fiicno.
Warka aan kala helna, akhyaaray, haye.
Arrin yar baa idiin Arrin baa idiin sheegaya.
Xuseen.
Xalay aniga iyo saaxiibka Cadnaan baa qolka soo furnay. Annaga marka waxaan dhahnay, dadka markay soo bataan baan arrinta ka hadlaynaa baan dhahnay. Gabar baa soo qabsatay, waxay tiri waa aroos oo anigu ila joogaa bay tiri. Bal fiiri xasidnimada intaa leeg. Keli ah waxay diidan tahay ninkaa in loo gurmado oo bannaanka la keenay diidan tahay. Waxay dhahday wuu guursado, anuu ila joogaa. Waxaan ku dhahay lambarka ii qor. Way ii qortay, isoo wac. Aniga iyadii luuqa isu gallay. Waxaan ku dhahay adiga ama Daahir Calasow u shaqee ama meel kale u shaqee, garyaqaan waa walaalkay, xaalad adag baana jirta, anuu xaqiiqan hayaa, itus walaalkay, ila hadashii. Maya wallaahi callka kuma soo saari kara, laakiin aroosuu ku jiraa. Okay, aniga Malyuun Raajaa, walaaladii, ehelkiisa, qaraabadiisa waa iswacnay. Arrinta waa xaqiiqo. Bal maxay ka faa'iidaysay? Keliya waxay diidanayd in arrintiisa laga seexdo, kadibna diyaaradda la saaro.
Fiiri, adaa warka watee. Aniga nafteyda hadda waxaan idhi wuxuu la maqan yahay ila 3 beri ka hore noogu dambeysay, moogtahay? Ninkaan aroosuu ku jiraayaan idhi, calashaan waxaan ka cararayaan diidayey waa burcabadeed. Mii fahmaysaa? Waa burcabadeed ay dhaheen. War wax burcabadeed la
May taas wax kale waaye, laakiin fiiri, Qadro, wallaahi haddii layska aamuso ninkaas oo shib la dhaho oo la yidhaha aroosoo ku jira, maxaa laga faa'iida oo xaasidnimo ninkaas la dhoofiyo?
Waxbana laga faa'iidi maayo, laakiin ka daran.
Haddii la yidhaha war ninka aan raadinno, xumaan miya? Anaa hadalka aan saaka usoo qaato waa run.
Maya.
Ninkaan warkiisa waa fiiriyaa, iri way isla kaftami jireen sida uu wax u dhigay arka. 4 berina ninkaan live sooma gelin. Ilaahay haddii laga cabsoona hore u kasoo geli lahay live.
Xasanow, war warintaas waxa laakiin imika arrinta daaroodka nool
Marka in loo gurmadaa ka fiican intii la dhihi lahaa waa aroos oo been la sheegi lahaa iyo waa fuusto oo si oji soo riixa iyo
Hadda fiiri. Hadda fiiri, mid baa kuu sheegayaa. Baraha horta meeshan waa ma garanaysaa, dad baa been ku shaqaysta. Aniga maanta caanimo ma raadinayo. Caanimada inuu Ilaahay iga madoobeeya anaaba jecel, ma garata?
Magac iyo caannimo aniga aan maanta raadinayo Ilaah abuurta ma jiro. Haddaa maanta caannimada aan iska bedeli karo, anaa bedeli lahaa, ma garatay? Wax ay tahay mala, magac ma raadiyo, foosto ma riixo weligay iyo Allahay. Qof bili aadana macnaha been foosto halka ani ma keenin. Kala barta dadka foostooyinka keena iyo dadka kale. Weligay iyo Allahay, wallaahi, aakhiradayda dambaan u cabsadaa macnaha wax been ah inaan dad la soo hor istaago. Waxaan arkayay dad fiidiyoyaal soo duubay oo reaction bixinaya oo xisaab khalada isku dhufsaday oo dhahaya saas waaye, saas waaye, saas waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal wiil baan dunida ii jooga waataan waayaa, wuu xiran yahay.
Ah, Daaroodka nool horta waa run, adiga informationka saxda ah keenay meesha kowdhe.
Bal qofka garyaqaan xiri kara yuu yahay? Yuu yahay qofka garyaqaan xiri kara? Wiil reer Xaaji Saleymaana oo Galmudug madaxweyne ka ayaa xiri kara. Gabadha communityga Galmudug haysata Minnesota yaa waay? Waa gabadh reer Xaaji Saleymaana. Yaa waay? Farxiyo Jordan soo maahan gabadha reer Xaaji Saleymaan? Manaal Maxamed soo maahan gabadha baalka la yidhaha Sanuus baa ka ah maayarka ka ah? Yaa xiri kara ninkan? Walaalihiisoo dhanaa xil haaya Maraykan, walaalihiisoo dhanaaba xil haayaba. Kabaniyaasha ugu waaweyn Sky iyo oo taraagada yaa iskale? Reer Xaaji Saleymaana iskale. Yaa ninkaa xiri kara? Ninkan yaa xiri kara? Wiilkan reer Xaaji Saleymaan yaa xiri kara? Maayarka gobolka baalka la yidhaha cityga baalka la yidhaha Sunusburg yaa waaye? Gabar reer Xaaji Saleymaana wey, waa maayar. Warqaday qorto qofka hadli kara male.
Damiin baana lagu soo daayay oo tolkii baa soo daayey. Haddana waa caadini kuma garat. Kolley dhowaan waa hadli doonaa saan jeclahay. Ducadii Soomaalidana Ilaahay waa u aqbalay, ma garat?
War ina adeerniyow, qof xirnayd oo ilaa abuurta malaha. Nimcaan waa been wey. Adu ma iska aamina adi? Wax walboo dhaco fiir, ag Nimcaanow, cagtaas amay timo ka soo baxayaan?
Kama soo baxayaan timo.
In adeer de oromka nool wuxuu uu wado, anigu wuxuu uu sheegay maba aaminayaba wax kastoo dhaco.
Maya, horta nimankaas waxay horta fiiri, nimanka horta hab fooste u sheegeen, ma garata? Ninka odaygaa saaxiibkood buu ahaa, nin aad uga agdhow buu ahaa. Marka ay sheegayeen arrintiisa iyagoo wax ka ogaa, hab foostaa bay jireen, ma garata? Hab foostaa bay jireen. Waxay muujiyeen inay foosta ahaan ugu riixayaan oo ninkii ay daraamo u kicinayaan. Marba hadday dhibaatadiisa sheegayaan, waxay ahayd si laandheeranimo inay u sheegaan oo yidhahdaan: "War ninkaas gacan shisheeyuu galay, intaasaanan ka ognahay." Soomaaliyay, nin baraha bulshada caanka ah oo dhallinyaro ah buu ahaa, shar iyo khayrkiisa wata, laandheera laandheera dhalaya oon u soo duceeyay inay yidhahdaan bay habka u hadlaan. Laakiin hab saaxiibtinimo nimankaas umaysa sheegine, hab foosta ay sheegaya ay u jilayaan oo weliba unprofessional ay u sameeyeen, ma garat? Wallaahi bilaah, waxa nimankan la yaabo weeyaan.
Waxaa kaloo la
Cadnaanoo weligii aan waxba sheegin, Cadnaanoo weligii waxba aan sheegin oo Cabdi Marinuu ku yaalla aad moodda markuu hadlayo, iyo Xuseen oo aan la dhegaysan ba qol intay soo fureen ba waxbaan sheeganaa, gargaraaca shaashadii kale waxbaan sheeganaa. Ma garyaqaanoo la sheegaa? Ma hebel nin dhallinyaro oo Soomaaliya oo hadday la xidhay xataa baa waxaa la odhan karaa ani Ilaahay yaqaana waxbaan sheeganaa, shaashadda gargaraaca maxay tahay? Marka nimankaas nin yaho, nimankaas si khaldan bay wax u sheegeen, ma garatay?
Wallahi garaway dhibcaad, wallahi waa u fiirsatay, uqsum billah, waa runtii wey.
Wallahi.
Marka Habar Gidir ogaan, Hawiye ogaan, laba wiilo Daarooda daaqad ka ballaaranaysaa. Waxaan waa been, waa sheekadiisa kii Soomaali baa waxa garaacay, moogtahay, ee Carabtii oo fuusihii socon weysay. Waxa waa fuusta, waxba kama jiraan, waa been, fahmi?
Oo sheekadii Carabta.
Ninka hadduu xiran yahay, reer Xaaji Salebaan noo sheegi lahay. Haddii Salebaan noo sheegi wayna, Habargidir noo sheegaysa maahan. Annagu Xuseen Oji iyo maa noo sheegaya ninkaana xiran annaga musa dhegeysanayna.
Daahiro, ayada wax bilaabay.
Ani waxaan aaminsanahay 100% haddii la xir lahaa, dib u horreysay Shaydaan Cali soo ahaan lahaa.
Meeqa sanaan dambaal ahaanayna annaga marka Habargidiri?
Daahiro, barnaamijka ma taqaanin. Hadda waxaa bilaabatay barnaamijka TikTok waa walgediyaba. Qofkii la rabo xoogaa in loo sameeyo ama maar si u dama, si suuq loogu abuuro, dhulka loogu shido oo caad ay ku xigsato, la yidhi haddeertaan fiirso, caawa ama habeen dambe waxaa imaan doontaa, waxaa loo qabanaya lacagaha la aruuriyo, akoonaha la furo, film noocaasa jira. Dadka xoola maahan.
Waa fahamtay, aada u fahamtay.
Way bilaabataba Snapchatka orod fiiri, Somali Stars Garyaqaan Foundation aa bilaabantay oo la dhigo. Wallahi, wallahi.
War Ilaahay ka baq.
Wallahi, wallahi, fiir guri calow.
Intaas ujeedada dham intaas waa wax kale ma jiraan.
Sawirka adiga kuu saaran ma waxaad u qabtaa sawir caadi ah oo xiran mise waxay kaa tahay dadkaa tusanaya fahansi adi?
Sawirkaa sawir laskuma xira maryahan.
Waaba yaaba sawirka ninka asigu qofkii caadiga ah baan ku diri karaa oo la saaray, ninkan waa la saaray, qof ninkan waa sawirkan.
Wejigan saansan ku dhow ninka.
What do you mean? Mataqaana ninka la yidhaha haddii la xaraa timaha masaan ninka u jarnaa timihiisa xataa fiiri.
War fiiriya
Kaamiradan sii jeedana ma ahan Ethiopian. Ethiopian xataa Ethiopian wejigiisa la saara maba ahaba, maba ahaba, laakiin anaga waxaan diidanahay.
War Guriceelo.
Saleymaanka Minnesota jooga ogaa waaye, dad kalaa ogaaday. Macquul ilama noqonayso, waxaa suurtagal mana, suurtagal ma. Xuseenka xataa.
Waxaa noo soo sheegaa miya?
Waxaan xaggan waxaan ku yiri ka xumahay oo aada uga xumahay in maanta uu garyaqaan gaalo u xiran yahay, ma fahanta, oo ay waxaan ku yiri anytime ay celin karaan, say rabaan ka yeeli karaan. Wallaahi sorry, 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 aad baa uga xumahaa, aad iyo aad baa uga xumahay waxa garyaqaan ku dhacay. Awal kaftan iyo fuusta u malaynaya, wax kastaani fuusta u maleeyaa moogta. Sorry boo macaane, wallaahi waxa kugu dhacay Ilaahay ha kaasoo furta gaalada.
Xanaa maqlay meelaha la wadwaday kii garyaqaankaa la xiraa la sheegaya, maxaa lagu xiray?
Abbaay, walaah ma garanaayo, laakiin waxaa la yidhi gaariyaa lagu qabta.
Gaari noocay?
Maraykankiia wuxuu oola ekaada suuqa xoolaha.
Okay.
Marka leysinkooda dhanba waaba 2 saacaa lagu qaataaye, maxaa labada saac maa tabar loo waay?
Okay, bilaa leysin la-aan mu waday?
Haa, midda labaad booliisku waxaa la yidhi in badanay raadinayaan qofka gaariga wado.
Oo waaba yaa.
Gaari old uu ahaa, laakiin maaragta baabuurtan oo automatic ayay keligood iswadaan, waa loo jeedi waaye. Laba barkinna hoosta u taallaa la yidhi, still kor iyo dallicina waa la lahaa.
Garyaqaan haddii la xiray, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaa leedihin reerkiisaa dugsi quraan u diray, reerkiisaa iskuul u diray. Iskuulka Daahir Calasow iyo Gurceel iyo maa loo diro, iyo Yubos iyo Cabdullahi Yare iyo ninka Lii Gooni iyo maa loo diro, maa loo diro. Ilaah baa inagu dhaashee, garyaqaan iskuulka loo diraayo annagoo dhanaa u baahan Hawiye, annagoo dhanaa u baahan Habargidir, annagoo dhanaa iskuul u baahan, annagoo dhanaa u baahan dadka iskuulka waaweyn in la geeyo, writingka nala baro, grammarka nala baro, sida wax la iskugu xiro, jumlooyinka nala baro, sida loogu dhawaaqo. Ninkan garyaqaan ah loo duceeyo. Hadduu aroos, Allah arooska u barakeeyo. Hadduu xiran yahana Allah u fududeeyo. Haddaan la xirina, hadda ma la xirin, ilma adeeryaal, ma la xirin, waa la xiray, maku jiri karna maanta o dhan.